Saaka waxaan howlgal ugu soo dhaqaaqnay deegaanka la yidhaahdo Dabayoodle eridiisa iyo isheeg tuulada la yidhaahdo magaceed Aymoy ilaa iyo Dhagax Yaale iyo Burkuus. Hadda waxaan joognaa Diibi doonkan la yidhaahdo oo ah jidka Boqda iyo wadada Diibi meesha iska galaan. Alxamdulilahi, waxaan u malaynaa howlgalkii oo galbeedka Hiiraan waa bilowday. Anigoo oo ku hadlayo magaca galbeedka Hiiraan, aana sargaalka hogaamin doono galbeedka Hiiraan dagaalka ka bilaaban doono. Waxaan leenahay Gudoomiye Cali Jeyte iyo taliyayaasha qaybaha iyo taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha xoogga iyo dhammaan Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan u sheegaynaa in aan diyaar nahay in aan ka howlgalno galbeedka Hiiraan ama galbeedka Hirshabeelle ilaa laga gaaro Shabeellada Hoose iyo Bayo Bakool.